Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Marka hore waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, Jose Mourinho is back, waa soo laabtay. Real Madrid si rasmi official ugu dhawaaqeen, statement soo saareen. Odaga 3 sano contract la siiyey, sidoo kalena shaqada ama mas-uuliyadda kooxdane toosa loogu wareejiyay. Waxay ka dhigan tahay Florentino Perez oo doorashada ku guuleystay bilowga toddobaadkan iyo sidoo kale Jose oo 2 maalin ka hor Madrid joogay. Waxa kasta waxaan sugayna official statement. Official statement kooxda Madrid waa soo saareen, waxayna ka dhigan tahay macalinkan Bortugiiska mas-uuliyadda kooxda ayuu qaadan doonaa. Markii labaad uu kusoo laabana Real Madrid, hadda kahor intii u dhexeysay 2010 ilaa 2013 hogaami markaas horyaalka Spain u qaaday, Copa del Rey u qaaday. Saddexdaas sano isku xigtan wuxuu keenaya kooxda semifinal uu keenaya UEFA Champions League. Sanad waxaa reebtay Barcelona, sanad waxaa reebtay Bayern, sanadna Borussia Dortmund reebtay. Saddex jeer wuxuu ku haray semifinal. Kadib markuu odaga baxay, Ancelotti imaaday, all to the way koobka ay qaadeen 2014, 15 Barcelona kasoo dhex gashay, haddana 16 ay qaadeen. Saddex jeer isku xigtaa la qaaday. Marka Jose wuu soo laabtay, xilli wuxuu soo laabtay marxalad adagna kooxda Madrid ay ka jirto. Kooxda Real Madrid waxay leedahay: "Waxaan si rasmi u magacaabnay macalinkeena hore Jose Mourinho dib kooxda ugu soo laabtay." Waa 63 jir. Shaqada kooxdan wuxuu la wareegaa, saaxiibayaal, 13-ka bisha July markii laga soo laabto fasaxa oo pre-seasonka uu bilaaban doono ama diyaargarowga xilli ciyaareedka cusub. Sidoo kalena kooxda Benfica oo Jose uu ka imaadan waxaa lagu wareejiyay lacag gaarayso 15 milyan oo euro ama 13 milyan oo pound, taasoo ee magdhowga, maadaama qandaraaskiisa ninka odagaa la cancel. Waxay ka dhigan tahay marka Jose wuu shaqaysan doonaa, saaxiibayaal, kooxdan wuu la wareegay. Hadda ka hor waxaa waay ninka odaga marka kooxda loo dhiibayna marxalad adag ay ku jirta uu ka saaray, iyadoo kooxda wareersanta naadi isku toosan uu ka dhigay. Then haddana waxaa la rajeynaa kooxdu xaalad xun ku jirto, sagxadda tagtay, laba season koob la-aane, discipline xumo, buuq, dagaal meesha ka jiro ayuu imaanaa. Marka Florentino Perez ninkan odaga ayuu mas-uuliyadda ee kooxda ku wareejiyay. Isla sidoo kale Real Madrid waxay soo saareen statement rasmi ee Florentino Perez iyo staffkiisa la shaqeynayaan, saaxiibayaal, iyo siday u shaqeyn doonaan. Real Madrid Football Club, Perez ayaa horkici doona, madaxweynaha kooxda ilaa laga gaarayo 30-ka Juun laba kun iyo dabcan soddon. Haddaba Florentino Perez waa madaxweynaha koowaad ee kooxda, president waay, nambarkiisana waa xubinta 1484aad waay. Waxaa ku xiga Master Eduardo Fernandez de Blas oo asigana madaxweyne ku-xigeenka, vice president, oo memberka dabcan 4040, xubintaas memberka Madrid uu kaga jiraa. Sidoo kale Master Pedro Jimenez asigana wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeen labaad waaye, saddexaad nilay. Sidoo kale tane xubintiisa waa xubinta dabcan si diiwaan gashan toban kumaad, 10,321. Marka nin kastoo member Madrid kamid oo sheereyda kamid ayaa xubnaha sarsare soo geli karo. Xitaa waxaa kamid ah Doctor Enrique dabcan Sanchez Gonzales oo asigana madaxweyne ku-xigeen saddexaade, Enrique Perez Rodriguez madaxweyne ku-xigeen afraad waaye, Jose Luis del Valle Perez wuxuu noqday asigana secretary ama xogayaha kooxda waaye. Kuwa kaleetana xubnaha codadka soo garan ilaa iyo dhowr iyo toban qofood la tiriyey oo voting member kamid waa staffka guud ee Perez la shaqeyn doonaan. Ragga dabcan waxay isugu jiraan Florentino Perez oo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen, dabcan vice president, kadib secretary-ga iyo memberska xubnaha. Dadkan ayaa dabcan wakiil kaga sidaan ka dhawaajinay ku dhawaad 100,000 oo qofooda Madrid oo isla leh ayaga u maamuli doonaan mas-uuliyadda dadkan u xil saarteen oo kooxda u maamuli doonaan. Waxaana horkacayo Florentino Perez oo ay tahay markii dabcan lixaad uu ku guuleysanaya, markii sideedaad, waa sideed jeer oo tartamay, sideed jeer ninkan odaga wuu qaatay. Madridna markuu imaanaya xafiiska waxay ahayd July 2000 ayuu imaaday. Inta Real Madrid uu ninkan joogane 66 koob ay qaaday. Sidoo kaleetana dabcan waxaa diiwaan gashan oo isugu jirta 66da koob maxaa waa ogaada, 37 koob oo kubadda cagta kooxda ciyaarta iyo 29 koob basketball. Florentino Perez ina wax kasta waa xisaabsana hoos kasi ugu bilaababayaba 66 koob macquul ma isdaa, laakiin 37 koob oo kubadda cagta iyo 29 oo basketball waxay xisaabsaday. Markii kubadda cagta la dhaho, toddoba jeer uu qaado koobka ee Europe ama Champions League, toddoba jeer Club World Cup, lix jeer European Super Cup, toddoba jeer horyaalka Spain ay qaadeen La Liga Spain, saddex jeer waxay qaadeen Kings Cup ama Copa del Rey, toddoba jeer Spanish Super Cup ay qaadeen. Marka Florentino Perez iyo tiimkiisa nasiib wacan leenahay. Isla sheekooyinka Real Madrid here we go kala baxnaa waxaa oo qarka u saaran Bernardo Silva. Saakadii hore wuxuu la heshiiyay kooxda Atletico Madrid. Xataa haddaa xasuusteen xalay miyaan soo qaadan dhihin Atletico Madrid waxay u ballan qaadan ninka mushaarka Barcelona ee siinayaan laba laabkiis in la siin doono, laakiin Florentino Perez markuu Mourinho shaqada ku wareejiyay, Mourinho habsi personal ninkan waa shakhsiyan oo dhahaye waa nagu soo biirinayo meeshan imaw hogaamiyaha ka noqonay booskii Modric Gabo uu ku jiray Toni Kroos, kooxda way arag waa la waaye, adaa lagu baahay. Marka Bernardo Silva Atletico Madrid waa iska diiday. Haddana Real Madrid heshiiska shakhsiga uu la gaaray, wax kasto 2 sano contract la siinaya, sanad kale optional leh. Kiiskan kiis kale u waa marka Barcelona horeba tartan kaga hareen, Atletico kaga guuleystay, haddana Atletico lagu sii garaacay sida Fabrizio Romano xaqiijinayo. Portugiiska marka wuxuu doortay inuu Jose Mourinho la shaqeeyo, another big star noqonayo oo free player Ibrahima Konate free lagu keenay, Jose free. Denzel Dumfries isagana dabcan 20 milyan oo euro lagu soo qaatay. Wala Real waa isku toosan tahay. Sidoo kale Nico Schlotterbeck, difaaca Jarmalka u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, asigana wuxuu sheegay wakiilkiisa inay wada xaajood toos uu kula jiro Real Madrid. Sidoo kalena taleefon ay ka wada hadleen Jose Mourinho oo dabcan u ballan qaaday inuu soo qaadan doono. Wuxuu dhahay Jose Schlotterbeck uu la hadlay kooxdan Perez gudoomiye laga dhigay, anigana macalin ka noqdo, nagu soo biir. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay hadda waxaan ku mashquulsanahay sidaan World Cup ku caawin lahay xulkayga Jarmalka, laakiin wuxuu dhahay wax kasta waxaa dhammaystiraya wakiilkayga. Marka Schlotterbeck inkastoo dhawaan heshiis uu saxiixay difaacan Jarmalka ee lugta bidix ku ciyaaro oo contractigiis uu gaarsiy ilaa 2030, haddana 60 milyan oo euro ee qandaraaskiisa lagu jibin kara. Waa difaac kaloo muhiim ah oo Real soo qaadan, kiiskana asigana gabagabo ku dhaweeya sida haatan Schlotterbeck qudhiisa uu xaqiijinaya. Dhinaca kale Thibaut Courtois waa asigana hogaamiyaha Belgiumka oo ka hadlaya mustaqbalkiisa Madrid. Wuxuu dhahay waxaan jeclahay inaan ciyaaraha Real Madrid kusoo gabagabeeyo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay aniga iyo Jose xiriir wanaagsan naga dhexeeya, shakhsi waay arag oo guuleysta kooxda loo dhiibay, waa sug ilaa uu ka dhawaajay inaan Jose mar kale wada shaqeyno. Midda kalena wuxuu dhahay dhaqanka Madrid wuxuu yahay qof kasta ama ciyaaryahan kasta markuu 30 sano uu gaaro, uu dhahay sanad kasta hal sano contract la siiya. Marka wuxuu dhahay contractiga dhibaato male ama sanad sanad Madrid ha ii siiyaan, laakiin waxaa muhiim u dhahay in mar walba levelkayga uu sarreeyo, sidoo kale tana kooxda hamigeeda aan la jaan qaadi karo. Wuxuu dhahay maadaama aan sii weynaaday xitaa kooxda iga tashan kartaa, uu leeyahay dabcan goolhaye kale keensan kartaa, laakiin ani tayda waxay tou dhahay hadafkaygu uu yahay inaan Real Madrid ciyaaraha ku dhameeyo. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Saaxiibayaal, kooxda Man City dhankooda waxay niyadjab kala kulmeen qaabkay u dhaqmayaan Nottingham Forest kadib markii dalabka ugu dambeeyay ee u bandhigeen 120 milyan lacagta poundka eh, weliba 105 toos loo siinayo, 15 milyan gadaal laga siin doono, waa diideen Forest City. Taas niyadjab ay ku noqotay. Elliot Anderson lacagtaas koox kale u gaartay ma jirto Nottingham Forest. Forest waxay taagan yihiin ciyaaryahankeena haddaaba qaadanaysiinbo 120 milyan ilaa 125 milyan oo pound toos farasaar noo sii, aan kala baxna, maxaa mustaqbal iyo waxaas 15-ka milyan noogu xujeynaysin haddana siiya. Taas oo niyadjab ay ku noqotay Man City. Hadda waa ciyaaryahan ay gaareen 105 milyan oo pound. Taariikhda wuxuu noqonaa dabcan British recordka Ingiriisku jibinaya ciyaartoyda kooxaha Britishka la kala qaato kuwa Ingiriiska ah. Marka City hadda waxay ku noqotay niyadjab aan caadi ahayn. Forestin waxaa la big chance isdhaafsiiyeen. Kolley waxaa isleeyahay City dalabkaas laga diid waa laga aqbali doonaa, sababta koox kale 100 maba jirta. Manchester tartan ku jirta waa isaga baxay markay maqleen ninkan 100 oo mara. Cityna 105 ay geeyeen xalan ka sheekaysan iyo 15 gadaal ka bixina waa laga soo diiday. Marka latest xataa dalab kale gudbiyaan warbixinta ugu dambeysa oo ay leeyihiin 120 waa bixina, laakiin aan wada hadalno. Forest wada hadal waa diiday, waxay taagan qasnada lacag kusoo shuba, taasoo culays kale. Laakiin waxaa isleeyahay at the end of the day, ugu dambeyntii City ninkan waa qaadan doontaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta. Waxaa qaybka ee kooxda AC Milan waxaa leeyahay milkiilaheeda ninka odagaa dabcan ee Cardinale heshiis maba uusan la gaarin Oliver Glasner. Salatana wax la waday heshiiskaas hadda waxaa leeyahay dabcan wuuba hakiyey ninka lagu magacaabo Cardinale. Wadaxaajood wuxuu la bilaabay Ruben Amorim, macalinka hore ee kooxda Manchester United, iyo macalinka lagu magacaabo Matthias Jaissle. Labadaas macalin wadaxaajood kula jira sidii uu kooxda Milan head coach kaga dhigi lahaa. Marka Milan maalinba meelay u duulay sida muuqato. Milkiilaha asaa kooxda iskale ciduu u magacaabo aan sugana, laakiin aniga waxaan isleeyahay macalin kaga fiican maba jirta aan isleeyahay xaqiiqda markii laga hadlo ninka lagu magacaabo dabcan ninka dabcan kooxda Crystal Palace kasoo tagay Oliver Glasner. Hadda Ruben Amorim wada xaajood la bilaabay iyo Matthias Jaissle, macalinkan Jarmalka ah oo dhawaan wuxuu hogaaminaya jecle kooxda RB Leipzig miya meelaha Al Ahli uu joogo, Al Ahli uu hogaaminaya. Saa darteed labadaas macalin haatan Cardinale la xiriir uu leeyahay midkoodan keeni doonaa, bal aan sugana sida uu processkaas u dhameyn doono qaabka uu keena. Laakiin hadda farsamo xumaa dhacda, Zlatan ninkii uu la heshiiyey waaba lagu booday marka sida lasoo daabacay. Dhinaca kale Wataru Endo xulka Japan waa isaga baxay asiga, ninkan dhaawac kaliya waa sida hadda muuqato. Liverpool xilli ciyaareedka inta ugu badan ma uusan ciyaarin saa ka warqabno. Saa darteed marka rugcadaaga kabtanka Jabaaniiska ee Wataru Endo xaaladiis markii la qiimeeyay la arkay inuusan ciyaari karin, Japan waa fasaxeen. Hadda waxaa xaalad wuxuu geli doonaa nasiino geli doonaa. Sidoo kale tane waxaa loo wacay weeraryahanka lagu magacaabo Machino Shuto oo u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach oo gudaha Jarmalka dabcan ka dhisan ayaa loo wacay. Sidoo kale tane Itakura Koi asigan waxaa loo magacaabay kabtanka koowaad ee Japan, maadaama Wataru Endo uu ahay kabtanka Japan waa laga qaaday. Marka Itakura kabtan laga dhigay, Machinona waa loo wacay qaranka sida rasmiga la xaqiijiyay. Endona xil ciyaareedkan inta ugu badanba kooxda Liverpool dhaawac uu kaga maqnaa saa ka warqabno. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Marcos Senesi. Marka hore wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda tirada markii laga soo taga back up-ka ah oo qaranka dabcan la soo celinaya, laakiin hadda si rasmi ugu biiray difaacan kooxda Spurs qaadatay. Wuxuu nasiib u yeeshay in qaranka uu raaca sida rasmiga shaac laga qaada. Senesi Bournemouth season fiican la qaatay, hadda Spurs free ku qaateen. Wuxuu kaloo nasiib u yeeshay xulka Argentina in loo waco, waa uu qayb ka noqon doono sida rasmiga la xaqiijiyay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 39.
Sagaal kulan uu ciyaaray kooxda Bournemouth. Sidoo kale tana haatan 29 jirkan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Xulka Argentina wuxuu u saftay saddex kulan oo kaliya. Waxaa lagu bedelay ninka lagu magacaabo Leonardo Balerdi oo dhaawac kasoo kaban waaya, booskiisuu gala. Marka wuu nasiib badanya ninkan sida hadda muuqato, wuxuu sii joogaa gudaha Mareykanka, squadkan ee saaxiibayaal ee kama haray. Dhinaca kale, goolayaha dabcan Brazilianka Alisson Becker asigana wuxuu leeyahay: ma aqaan sababta dad badan ee shaki kaga keenayaan ama aysan kalsooni ugu qabin oo ka dhawaajiyo xulka Brazil inay World Cup ka qaadi karaan. Brazil haddii aan nahu dhahay, koobka adduunka hadafkeena waa cadyahay, waxaan rabnaa koobka inaan ku guuleysano. Taas wuxuu dhahay iswarsi ma laha. Alisson Becker waa mid kamid a goolayaasha caalamka ugu tayada wanaagsan. Sidoo kale tana tartankii saddexaad oo World Cup oo kala qayb qaadana Brazil. Brazilna koob adduun ay qaadan waxaa ugu dambeysay sanadii 2002-dii ugu dambeysay. Waxaa tababaro u Carlo Ancelotti. Wuxuu leeyahay marka kalsoonida macnaa Ancelotti nagu qabo xidiga aan haysano. Sidoo kale wuxuu leeyahay dabcan hamiga World Cup u qabno, waxaan ku kalsoonay ka dhawaajiyay World Cup inaan qaadi karna. Laakiin media wuxuu dhahay mar kasta waxay jecel yihiin Brazil culays inay saaraan, xumaan inay ka faafiyaan. Laakiin Alisson Becker wuxuu leeyahay koobkan kama hari doono, waxaa kamid nuu leeyahay xulalka awoodda badan ay ku guuleysan karaan, waana sameyn karnaa ayuu ka dhawaajiyay ninka. Marka nasiib wacan lena. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, lagu cadaa Luka Modric. Inkastoo haatan uu ku mashquulsan xulka Croatia inuu kala qayb qaato World Cup-ka, haddana Modric wakiilkiisa hordhac wuxuu u sheegay ciyaaraankan inuusan sii joogin kooxda Milan, maadaama macna Allegri shaqada laga fasaxaysaa ka warqabno. Sidoo kale tana Modric qandaraaska Milan uu kula jiran wuxuu ka dhacaa 30-ka bishan June. Waxaa lagu ballamay hal sano contract inuu ku daro, laakiin ninkan 40-ka sano gaara oo Modric gaaba wuxuu leeyahay meesha meel lasii jooga ma ahan. Macalinkii waa la fasaxay, ciyaartoyda waaweynka badankood Rafael Leao, Rabiot waa baxayaan, kooxdii Champions League la'aana ku dhacday. All that factors markuu fiiriy marka Modric wuxuu dhahay macsalaama, anigana waa baxaa, sida wakiilkiis laga soo xigtay. Waxaa le marka waa highly unlikely inuu ninkan San Siro kusoo laabto markuu World Cup soo dhameysto, sida shabakada Milan News ee daabacayso. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Real Madrid, Spurs soo ciyaarana, ninkan kolley ciyaaraha kama fariisanayo, in high level ugu sareeyo si ciyaar wuu rabaa. Europe muu sii joogaa, MLS muu aadaa, kolley asigaa go'aanka lahaan doona. Laakiin sheekooyinka trendingka sameynaya qayb ka yahay in Modric dabcan sida muuqato AC Milan uu macsalaameyn doono markuu World Cup ka dhameysto, uusan kusoo laaban doonin. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka saaxiibayaal ee trendingka sameynaya soo qaadanayna odaga. Marka Modric Milan wuxuu leeyahay meel lagu laabta dama tala, waana garow u leeyahay, sababta Milantii oo ninkii ahaa uu joogay Allegri si isugu toosna Champions League la'aan ku dhacday, maamulkii meesha ka baxeen, macalin aan joogin iyuuba la hadlaa Modric inuu danaysto dana ugu jirta. Marka iska danaysto kolley sidaas u wanaagsan. Idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, koobkii adduunka kulankii koowaad waa la ciyaaray furitaanka, waxaana 2-0 ku badiyeen Mexico oo garaaceen dabcan xulka South Africa. Ciyaartan waxay ahayd kulan dabcan waali ah. 9 daqiiq markay socoto Mexicaanka hogaanka qabteen, weeraryahanka Quiñones oo gool dhalin Sacuudi Pro League soo qaada dabcan hogaanka u dhiibay. Sidoo kale South Africa waxay qaateen casaan ay qaateen. Dan kadib haddana waxaa shabaqa gaaray ninkii ah Raul Jimenez, kubad uu madaxa la helay. Ciyaarta 2-0 Mexico u dhimatay. South Africa haddana nin jiida casaan uu qaatay. Ugu dambeyntiina haddana Mexicaankana ayagana casaan ay qaateen. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaar furitaan ah oo World Cup 2-0 inkastoo Mexico ay ku badiyeen, haddana dabcan saddex casaan la baxshay: laba casaan ay South Africa qaateen iyo casaan Mexico ay qaateen. Waa kulankii ugu horreeyay oo dabcan waxaa le World Cup ee tan iyo 2006-dii koobkii adduun kulankii dhex maray ee Holland iyo u dhexeeyay dabcan Netherlands, ciyaartii waalidii ahayd oo ay dhacday dhinac kasta roosooyin in la baxsho, in laba xul oo World Cup iska hor imaanayaan oo ay dabcan roosooyin qaataan 2006-dii ugu dambeysay, 20 sano kahor. Kulankaasna Holland laba roosaa la siiyey, dabcan Bortugiiskan laba roos ay qaateen. Kulankaana caawo South Africa laba roos qaateen furitaanka. Sidoo kaleetana markii la fiirsho Mexican hal roos ay qaateen. Haddii la dhaho xitaa kulan koowaad ee bilaabasho World Cupna, waxaa dib lagu laabanaya 98-dii kulan dhex maray South Africa iyo Denmark ayaa saddex casaan la baxshay kulankaas oo mid kamid a ciyaaraha group stageka kulamada koowaad kamid ahay. Ciyaartaas Denmark laba casaan qaateen, South African casaan ay qaateen. Marka Bafana Bafana caawa waa ku dhacday, afar darbe keliya xitaa rideen oo saddex kamid a goosha ku aadiyeen. Goolayaha Mexico dhibaato badan ma aysan u geysan. Mexicaanka 16 darbe rideen, afar kamid a goosha ku aadiyeen, sidii rabaan u baashaaleen. South Africa marka waa ku dhacay. Xitaa roosaha oo Mexico la siiyey waxaa qabaa difaaca Doxo sax ma ahayn, denied score opportunity sax ma ahayn ninka uu qabtay xitaa iyo foulka ku galay difaaca kasii dambeeya ee garsooraha mindhaa isdhahay South Africaanka qanci saasuu Mexico roose u siimaane, roose sax maba ahayn bo dabcan markii la fiiriyo Mexicaanka ninka roosaha laga siiyey. Laakiin South Africa labadaba sax ahayd. Xariifka lagu magacaabo Sithole ma la dhahaa roosaha uu qaatay, kaas horta wuxuu sameeyey qalad oo World Cup-ka dabcan oo ka dhacday 1966-dii qalad ka dhacay iyo 2006-dii laba qalad. Wuxuu noqday ciyaaryahan dabcan kubadii kuwaad dhexda goleegso si asaa inta laga dafa laga dhasho kow. Sidoo kale tan casaanna wuu qaatay. Marka waa ciyaaryahan wuxuu ka Thomas waxaa la Ujfalusi, ninkii Jaaga ahay, ciyaar dhex martay waxaa Czech Republic iyo Ghana sidaasoo kale uu sameeyey. Iyo waxaa la aadaa 66-dii xariif oo u ciyaaraya Ivory Coast saas sameeyey kulan ee la ciyaareen dhinacaas Yugoslavia la ciyaareen. Marka caawa Bafana Bafana waa ku dhacday, saaxiibayaal, oo 2-0 looga bashay. Si kastaa looga fiicnaa haddiiba Looga badjeeba ku nasiib badan. Waxaan arkaya xitaa Afrikaan fara badan, Nigerian iyo kuwo badan isoo raaceen oo banaanka joogeen, dhahayan anagoo Afrikaane waxaan la jirnaa Mexico, sababta xilan South Africa cunsuriyadda ay wadaan iyo dadka dabcan soo galootiga wadankooda joogaan dhibaatada ay ku hayaan, sidaa darteed mabana matalaan dheen South Africa in laga badiya rabnaa. Marka Afrikaan badanaa dabaaldegayaan banaanka joogan ciyaarta iyo gudaha garoonka ku jireenba. Garoonka caanka ee kulankan lagu ciyaaray ee lagu magacaabo Azteca waa garoonkan, waxaa garoon oo taariikhda kubadda cagta meel weyn kaga jira. 70kii lagu ciyaaray kulamadii furitaanka finaal koobka adduunka. 86dii Mexico haddana martigeliyeen furitaankii finaalka lagu ciyaaray. Haddana mar kale waa garoonka keliya unique taariikh haysto, saddex tartan oo koob adduun in lagu furay garoonkan keliya haysto. Mexico xitaa rikoorkooda sii wataan oo ku aadanay in dabcan haatan almost waxay noqonaysaa daatan sheegaynaba sagaalkii kulan ee ugu dambeysay bilowga koowaad World Cup ciyaaraan Mexico waa unbeaten, lix kulan kamid ah badiyaan, laba kulan barbardhace gala. Marka South Africa tan waa ku dhacday, jug culusaa loo geystay. Xitaa weeraryahanka Quiñones oo goolinta Sacuudi Pro League soo qaaday Alqaadisi ka tirsan, kaas maba la iska celin karo. Wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee koob adduun kulan furitaane goolka ugu dhaqsiyaha badan shabaq gaarsiiyay. Number 1 waxaa haysto ninkii ah Cesar Sampaio oo 98dii dabcan gool ka dhashay xulka kubadda cagta Scotland, 4 daqiiqo socota markaas uu Brazil hogaanka u dhiibay. Philipp Lahm asigana goolka labaad ugu dhaqsiyaha badan koob adduun dhashay ciyaar Jarmalkii Costa Rica dhex martay, 6 daqiiqo kulanka socod markuu shabaqa gaarayay 2006dii. Quiñonesna ninka lagu magacaabo Mexicaanka ciyaarta waxay socotay 9 daqiiqo markuu shabaqa gaarayay, kulankaana u baxeen Bafana Bafana. Marka South Africa adios Baraka, beerka laga tuma caawa. Waxa waa 2 gool 0 hadii lagu bashay, intaasay ku nasiib badan yihiin. Ciyaar kale jirto subaxda alisayda la ciyaaraya 5 AM berita aroortii. Kulankaasna wuxuu u dhexeeyaa dabcan South Korea iyo sidoo kale dabcan xulka kubadda cagta ee Czech Republic. Waa berito 5 AM alisayda xilliga Geeska Afrika, salaad subax markii la dukanayo laga soo bax salaadaba ciyaartaas waa bilaabanay. Marka waqtigaas la ciyaar doona kulanka labaad ee koobka adduunka, laakiin furitaanka martigeliyaasha Mexico 2 gool 0 ku bashan. Ciyaarta ka hor xitaa baashaan hal saaca garoonka waxaa ka socda heese iyo bandhig iyo Shakira iyo waa la soo gala meesha garoonka, dabaaldegan caadina ka dhacay. Marka saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.